Walker waa
Muhiimad waxay tahay qabyaaladan foosha xun leh wariyaasha reer Awdal ay wadaan ha ka waantoobaan. Annaguna insha Allah waynu ka waantoobi doonaa intii karaanka iyagaa, laakiin in reere la caayaayo waa dembi weeyaan. Reer la caayana reer la caaya ayuu leeyahay, taas waan idiin sheegay. Marka waxa weeyaan annagu ha nacayno, idinkuna ha nacaayina, waa iska faduulo caadiya weey. Laakiin insha Allahu tacaala waanu ka waantoobaynaa wixii xun ee qabyaalad ah iyo quran ah ee reer Awdal ka dhex jira.
Manchester United
Limo, bal ka war arrimaha qabyaaladda ee Boorama.
Arrimaha qabyaaladda maalmahan aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxaanu leenahay markaa dhallinyarta, qabyaaladda ha la joojiyo, qaran ha la noqdo. Gobolkan Awdal horumarkiisa, dikadiisa iyo waddooyinkiisa iyo airportkiisa ha laga shaqeeyo, qabyaaladdana aynu ka weynaano. Dhammaan wariyayaasha ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed oo dhanba waxaan ku dardaarayaa inay iska ilaaliyaan qabyaaladda, inay ka shaqeeyaan danaha arrimaha bulshada iyo danaha shacbiga ummadda Soomaaliyeed, kuwa baahan iyo kuwa u baahan gargaarka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wariyayaasha horta aad baan u salaamayaa. Dhaliishooda waxa ay aanu kusoo koobayaa waxa weeyaan qabyaaladda kow, laba, xisbiyada kala raacaan, xisbiga taageerayaan ay soo horreysiiyaan, saddex, iyo xisbiga ay necab yihiin oo ay dhaliisha ku badiyaan. Markaa dhexdhexaad weriye, markaad weriye tahay waa inaad ahaato qof dhexdhexaada. Dhexdhexaadkan kula talinaya.
Arrinta kale ee jirtaa waxa weeye, horta qabyaaladda qaawan ee Boorama taallaayo waxay gaadhay heer aad u xun oo aad yacni u liidata, laakiin loo baahan yahay in shacabku ka waantoobaan. Reeraha in la caayaayo waa ceeb weeyaan, waa dembi weeyaan, waa faduul weeyaan oo ma wanaagsana. Qabyaaladuna waxay ka mid tahay waxyaabaha quranka ah ee ummadda kala geysa ee dadka kala dilaysa ayay ka mid tahay. Shacabka waxaa loo baahan yahay in qabyaaladda ay ka waantoobaan. Waa in qabyaaladan iyo qurankan laga wada baxaa oo la noqdaa dad wanaagsan oo runtii aada u qiimeynaya wada dhalashada.